Xuduudahan laga tallaabo dhibaatana kala gaartay oon la xisaabi karin. Laba border oo ku yaallaan Quebec dhinacaas eastigay ku yaallaan, New York xagga New York hataa ma Vermont ma ahayd, Vermont dhinacaas wey eastiga waan ka soo gelay. Laba border isku dhow, waa laba xuduud oo kala ah waay, oo kala address ah. Hal xuduud kasta waxay leedahay meel baabuurta yarar marta iyo meel baabuurta waaweyn marta oo kuu sawiranta. Laakiin kan waxaa waaye waaba totally different wey. Waxaaba loogu talagalay xaafad yaroo meesha ku taalla, xaafad yaroo meesha ku taalla inay labada dhinac u kala shaqa tagaan. Kanadana ay xagga u tallaabada ay kusoo baashaalaan. Kuwaan waa border yar, waa yariisko, truck ba laguma talagelin. Dam meeshaan galay, meesha meel lagu soo kala firayn kara male, meel dib loo bixi kara male, meel hor loo socon kara male, oo meeshii dhisnaydna baabuur yar baa loogu talagalay, kor iyo hoosba waa ka yarta. Meeshaan four-way flash daarto oo ay imaadeen iyagoo yaacay, waxay isdhaheen ninkaan saaka idin dardari rabaa, waa soo dhuntay dhe, waa ogahay inaan qaldana, maxaan sameeyaa? Markaasay dhaheen, "Okay, meeshaan ka kala leexo." Warqadahayga fiiriyeenoo xaggaas waaye, kaa kale waaye dheheen. Everyday waa lagu soo khaldamaa, dee maad kala saartaan baa idhi, ummaddii waa bad rafaadiseen. Meeshii baan ka leexday. Kuwii Maraykanka usii sheegeen already kana meeshaan la imaanaya Canadianka wey. Haddana Maraykanka usoo noqday, Maraykanka isugaayeen waa ay baneeyeen. Maalin kale saa u socday meel meeshaanoo Mexico ah, Mexico dam GPS t Mexico i geysi. GPS na ima geynin. Exitkii intaan exitkii yar buu ahaa, yaad lineka intaan haystaa, lineka laba dhexda ah. I was not prepared. Laba line inta iga jirto waxaa truck jidka maraya. Markaan arkay inaanan exit ka bixi karin, yaan truckyadii iska raacay. Truckyadii saa iskala socda oo iskala socda Mexico, dam Mexican galay anoo raran. Wallahi billahi, niman shacaba meel iska fadhiyaan u tegey. Borderka Mexico iska shacaba, qori ma wataan, bastoolad ma wataan, baal ma wataan, waxay wataan male, shaati iyo surwaal basay qabaan. Anaa u tegey, "My friend, how can I go back?" baan ku dhahay. Ma garat? Waxaa la igu yeeray nin Ingiriis yaqaana. Marka always khatar wey GPS yadan, shortcuday ku marinayaan. Ha fiirinin GPS shortcutkay ku marinaysa. Mexico intay kaasoo dhex marisay rabta inay wadamada xuduudadooda straight line maaha, waa isku dhex jirjiraan. Marka GPS tana waxaa loogu talagalay jidka ugu dhow, ugu dhow oo ugu the shortest distance ay ku marinayso. Marka waxay rabtaa intay Mexico kusoo dhex mariso inay haddana Maraykanka kugu soo celiso. That is dangerous. Waxay rabtaa inay Maraykanka intay kaa saarto Canada kusoo dhex mariso ee haddana Maraykanka kugu soo celiso. That is dangerous, my friend. Crossing borders waa lacag. Waan soo dhumay nimankaa yeelayaan nimankan Canada, especially Canada iyo Maraykanka waan soo dhumay ma yaqaanaan. Laakiin Mexico haddaad inta meesha istaagto dhahdi waan soo dhumay, they escort you back, soo baxay kuleeyihin. Dad israfaadinaya oo sidii waxaa waaye askartii Africa oo kale wey, dad israfaadinaya oo col qaba oo is ilaalinaya oo ku handadaya ma ah. Waa dad caadi ah ood la hadlaysidoo "Amigo, what's wrong?" ay kuleeyihin. Waan soo dhumay, soo baxay kuleeyihin. Kuwaas haddaa u tagto waa ku qabsanay, inta ka noqon ku dhahay, baabuurta ka istaajinaya kusoo celinaya. Canada iyo Maraykan waxay aaminayso male, adoon hadlinba wejigaaday fiirinayaan. Sanka ma ka dhididaysaa? Dhididka iska tirtir, wixii dhidid iska tirtir. Dhididka waa suspicious. Adiga dhididka caadi aad u aragti, dhididka waa suspicious. Indhaha briq briq aad ka siinaysa waa suspicious. Maalin AC-gii baa iga halaabay, AC-gii ma shaqaynayo, anoo kulul oo dhididaya yaa meesha ugu tegey. La igamaba hadalsiinin. "Why are you sweating?" Waaba laab baa la ila galay. 10 saacaa la haystay, alaabtaa la dejiyey. War AC-ga iga halaabay niman yahan, waxaan u dhididaya. AC is not AC-ga maxaa usoo hagaajin weyday kuleeyihin. We don't care AC. Waxaad u dhididaysid balaayaad wadaa. Qofka markuu alaab wado oo tuug uu yahay, waa dhididayaa, waa girgiriirayaa, indhuhu alaaba psychology oo lasoo baray yay kaa fiirinaya. Annaga maxaan psychology ka naqaanaa? We are straight forward. Annaga haddaan dhiidayno waan dhiidaynaa, my friend. Haddaan gariirayno, askar ba haddaan aragno waan gariirayna. Marka borderada khatar waaye. Waxaa igu soo daahay Bahalkii intaa muxuu ahaa AC-gii marbuu soo daahaa bahalkan manifesto marmaray soo daahdaa. Marka la ii soo diray, meel laga print garaynayo male, emaila lagugu soo diraya, printing male. Maxaa isiri? Border ka print garayso. Saa u socdaan dam askarigaa u tegey. Wuxuu igu yidhi wata baasaboorka qalala baa u dhiibo kulaha. Where's your aawe alaabtii, aawe manifesto? Manifesto is in my phone baan ku dhahay. Can I send you? Ah, xag istaagaa ligu yidhi. Waxaa la haystay 5 hours, my friend, 5 saac. Maa usoo print garayn weyde? Meelaan ka print garayn garan waayaan. No, there's no printing area meelahan oo dhan. Adinka soo printer ma leedin? Email idinku soo diraya, baasha print garaysta, anna copygayga siiya ama qaata baasha. No, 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 we don't do that. Emails ma bixino. Dowlad baan nahay. Email iyo waxaan dhib rabta annaga inaad emailkayga jabsatid. Anigii baa balli dhahay waxaad meesha u imaatay emailka dowladdaad beenbeen ku heli rabtaa, emailka dowladda yaad beenbeen ku qaadan rabtaa miya? Fax number aa liisiiyey, fax baa liisiiyey. Waxaa layidhi faxkan ku dir. Telefonkayga fax ma lahaa iri. Kambanigaa la waayay, waa 2 a.m., wax soo jeeda male. I stay there till morning, my friend. This how it is. Marka dowladdu ma taqaano waxaas. Emailkaaga nasi hadda dheh, waa kaa shakinaysa dowladdu, indhahaysaa u taagaysa. Dowladda waxaa la yidhi waxba ha aaminin. Ya haddaad dhinacaan fiirisid, meelba meelaa lagu fariisinayaa, camera meesha ku taalla meel kale kaa fiirinaya. Haddaad walbahaarsantahay oo indhaha taagtaagaysid, ninkan baaritaanka lagu sii adkeeya laleeyahay. Marka always prepare for the border. Government adoo waxay rabtaa very professional. You present yourself as a professional, qof professional ah oo geesi ah oo straight forward ah. Dhab warqaddii waxay u dhiibaysaa, waa lagu weydiinaya: maxaad wadaa? Frozen bakery aan wadaa, tomato aan wadaa, vegetable aan wadaa. Yes, reeferka waa daminaysaa. Lama ogola wax qarar qurur leh reeferka.
Jiheye waxaan arkayay muuqaalkan oo intuu soo duubay uu bartiisa social media uu ku isticmaalo iyuu soo dhigay. Hablihii Soomaaliyeed ee gebi ahaanba u daateen baan arkayay. Jiheye iyo hablaha Soomaaliyeed wax weyn baa horta kala haysto. Ani ma aqaano goortuu dagaalkooda dhammaan doono. Wuxuu dhammaan doonaa markii la waayo habar soo dhalma dhamaysay oo weliba reero badan inta ayada ay leedahay intay soo dudumisay, reero kalena soo yani waxaa weye soo qarbuuday oo soo kala kicisay. Markii baraha bulshada laga waayo iyo gabar isqaawinayso, waxaa weeye ayada maanta hore naas iyo daba ruxaysa markii la waayo, markaas baan u malaynayaa Jiheye in la waayi doono gabar dambe oo ay ishayaan mise hablo uu waxa weye caayay, markaasaa la waayin doonaa. Iyo marka tiisa intay timaado oo uu geeriyoodo, intaa un keliya baa la waayi karaa. Muuqaalkan uu soo duubay ee wacyigelinta ah ee weliba bulshada kuwa asaga badanaa wuxuu la hadlaa dhalinyarada truck driverada ayuu wuxuu u sheegaa waxyaaba marka ayada sheekooyin u baahan in wacyigelin ahaan dadka loogu soo gudbiyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed maxaa ku taqaanaa? Weliba hablihii qaar ka mid ah waxaa arkaysaa inay leeyihiin: "Jiheeyow, adi in lagu dilaan ku duceynaynaa, adiga in lagu dilo ayaan ku duceynaa." Kuwa qaara waxay leeyihiinbo: "Waxaan doonaynaa inaan dhiganno xaflad maalinta adiga dilkaaga aan maqalnaa." Waayo waxaan arkaynaa inay aad ugu faraxsan yihiinbo yani Jiheeye noloshiisa inay yani gebi ahaanba ay dhibaysabo. Jiheeye dad badan bay noloshiisa dhibaysaa oo ay kamid yihiin hableena Soomaaliyeed qaar kamid a waxaa weye in badan isaga ay iscaayaan. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay sheekada warkii kooban, Jiheeye waa nin wacyigelintiisa aad ay u badan tahay. Mar walban wacyigelin ummadda la soo wadaago, ummaddana oga digo waxyaabo fara badan oo dhibaato ku ah. Keliya ha u arkina dhanka iyada ah ee hablaha ay ishayaano mar walba yani waxaa weeye ay yani jugta iyo jangalafta isku hayaan. Muuqaalka walaalaa kaaga tegaya sidee yani waxaa weye ninkaa Jiheeye ah aragtidaada uu kula muuqdaa shakhsi ahaantiisa. Muuqaalka intaan midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.